Asxaabta qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya, anagoo kusoo qaadan doona dhammaan shirkadaha kala gedisan dalka Hindiya, hadday noqoto Bollywoodka ama hadday noqoto dhankaas iyo Koonfur Hindiya. Akhbaaraadka kaga baahantiin ayaad barnaamijkeena kaga bagan doontaan. Fadlan, hadday tahay markii kuugu horeysa channelka soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalkan like inoo saarto, aragtidaada comment noogu reeb. Sidoo kale, asxaabta qiimaha badan, saaxiibada hore nala joogtaa ka mid tahay, fadlan muuqaalkan share dhisi, saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiraan. Asxaabta qiimaha badan, qodobada barnaamijkan ku bilaaben waxaa ugu horeeya filimka lagu magacaabo Most Eligible Bachelor oo maanta soo baxay oo tiyaatarada gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka la saaray. Waxaan fiirin doonaa filimkan sheekadu xambaarsan iyo fariintiisa waxa laga dhahay. Asxaabta qiimaha badan, filimka Most Eligible Bachelor wuxuu soconaa ku dhawaad hal saac bar ayuu soconaa. Sidoo kale filimkan wuxuu iskugu jiraa romance iyo drama. Markaan fiirino hogaamiyaasha filimkan waa Akhil Akkineni iyo gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde. Sidoo kale waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Jaya Prakash oo filimkan ugu matalaya Pooja Hegde aabaheeda. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Murali Bhaskar. Sidoo kale waxaa filimka isla maalgelinayaan Bunny Vas iyo Vasu Varma. Asxaabta qiimaha badan, filimkan shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyay waxaa la siiyey ku dhawaad saddex xidig ayaa la siiyey, taasoo ka dhigan filimkan Most Eligible Bachelor sheek ahaan inuu aad u wanaagsan yahay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, directorka filimka ninka lagu magacaabo Murali Bhaskar, ninkan ku dhawaad muddo 8 sano ku dhawaad ayuu ka maqnaa fankan dhankaas iyo loo yaqaano Telugu. Sidoo kale waa markan ayuu kusoo laabtay, wuxuuna agaasimay markan filimka lagu magacaabo Most Eligible Bachelor ayuu la yimaaday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan fiirin doonaa filimkan sheeke ahaan muxuu ku saabsan yahay. Waa ninka lagu magacaabo Akhil Akkineni, filimkan wuxuu ku matalaya magaca Harshi. Sidoo kale gabadh lagu magacaabo Pooja Hegde iyaduna waxay ku matalaysaa filimkan Vibha. Bal markaan soo koobna sheeke ahaan filimkan wuxuu ku saabsan yahay. Waa ninka lagu magacaabo Harshi, qof kalmaana waa Akhil Akkineni, waa qof rumaysan mar walba guushiisa. Sidoo kale wuxuu ku nool yahay dhankaas iyo carliga Maraykanka ayuu ku nool yahay. Sidoo kale wuxuu qorsheynaya siduu ku guursan lahaa gabar hidaha dhaqanka ee dalka Hindiya taqaan. Sidaa daraaddeeda wuxuu usoo duulaa gudaha dalka Hindiya si uu u guursado gabadha uu raadinaya. Sidaa daraaddeeda wuxuu baadogob u galaa qoftuu nolosha la wadaagi lahaa. Ku dhawaad 3 wiig ayuu raadinaya. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan gabdhaha uu ku dhex arkaya gabadha waxaa ka mid ah gabadh lagu magacaabo Vibha, qof kalmaane waa Pooja Hegde. Sidoo kale Pooja Hegde ayadana shaqadeeda waxay tahay dadka inay ay ka qosliso, sidoo kale ee madadaaliso, waxayna qabataa barnaamijka loo yaqaano stand up comedian. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan Harshi wuxuu la dhacaa gabadhan. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Vibha ayada dooqeega maba aha ninkan lagu magacaabo Harshi. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Harshi wuxuu u laabanaa gudaha dhankaasi USA. Sidoo kale filimkan waxaa loo daawanaa, daawadayaasha qiimaha badan, sidee ku kulmi doonaan Harshi iyo Vibha. Sidoo kale waxaa xigay dhici doona ayaa filimkan loo daawanaya. Sidaa daraaddeed filimka Most Eligible Bachelor sheeke ahaan aada looga helayo qaabka fariinta loo dhigay. Bal markaana umaana daawadayaasha qiimaha badan, jilaayaashan iyo bandhiga ay ka sameeyeen filimkan maxaa laga dhahay? Innaba caadi maaha ninka lagu magaco Akhil Akkineni doorka uu qaatay. Sidoo kale ninkan waxaa ka muuqata inuu markaan xirfidiisa jilaanimo hormari. Sidoo kale bandhiga filimkan uga sameeyay aada loogu amaanay. Sidoo kale gabadh lagu magacaabo Pooja Hegde ayadan doorka filimkan ka qaadatay way ka soo baxsatay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Prakash, ninka lagu magacaabo Jaya Prakash, asna doorkiisa ma xuma. Isku soo wada duub, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Most Eligible Bachelor fariintiisa aada loo amaanay. Sidoo kale qaabka loo agaasimay filimka inaba caadi maan. Sidoo kale meelaha lagu dubay inaba caadi maan. Sidaa daraaddeed shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyo filimkan waxaa la siiyey ku dhawaad saddex xidig ayaa la siiyey, taasoo ka dhigan filimkan sheekadiisa inay wanaagsan tahay. Bal markaan aan soo qaadana filimkan iyo maanta sidoo gudaha dalka Hindiya ku furmay. Asxaabta qiimaha badan, filimkan guud ahaan markaan fiirno saakay wuxuu ku furmay 52%. Sidoo kale galabihii wuxuu gaaray 66%. Sidoo caawa fiidkan wuxuu garaacayaa meesha ugu sareyso ah 73%. Markaan fiirno filimka meelaha ugu badan laga daawanayo dhankaasi Hyderabad waxaa laga daawanaya 300 iyo 303 show ayaa laga daawa, taasoo ka dhigan 303 shaleema ayaa laga daawanaya. Sidoo kale dhankaas Bangalore filimkan waxaa laga daawanaya 95 show ayaa laga daawanaya. Sidoo kale gobolka loo yaqaano Vizag filimkan waxaa laga daawanaya 78 show ayaa laga daawanaya. Markaan fiirno dhankaasi Chennai filimkan waxaa laga daawanaya 36 show ayaa laga daawanaya. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, early estimating ama qiyaasta hore waxay sheegaysaa in filimka Most Eligible Bachelor maalintiisa kuwaad day one uu keeni doono lacag ku dhow 6 crore ayuu soo xareyn doonaa. Asxaabta qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Most Eligible Bachelor qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay ku iibsadeen ku dhawaad lacag gaarayso 15 crore ayay ku iibsadeen. Sidaa daraaddeeda maalintiisa kuwaad filimkan waxaa la rajayn doonaa inuu keeni doono 6 crore. Sidoo kale ganacsiga filimkan uu sameeyay barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Bal markaan aan soo qaadana filimkii Mahasundaram iyo asna day one-kiisa wuxuu soo xareeyay.
Asxaabta qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Mahasundaram waxaa hogaamiyaalka jilaayaasha kale ah Sharwanand, ninka lagu magacaabo Sadaad. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ah kule ninka lagu magacaabo, qof kale ma ahane, waa laadarka awoodda badan lagu magacaabo Jagapathi Babu. Markaan fiirino filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, Mahasundaram maalintiisa koowaad wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 2 karoor bar ayuu soo xareeyay, waa lacagta gudaha dalka Hindiya. Sidoo kale markaan fiirino filimkan, meelaha ugu fiican, daawadayaasha qiimaha badan, uu ku gadmaya waa dhankaasi Hyderabad oo laga leeyahay. Waxaa laga daawanaa filimkan tiyaatar gaaraya 405 shilin ayaa laga daawanaa. Sidoo kale Bangalore filimkan waxaa laga daawanaa 124 show ayaa laga daawanaa. Vizag filimkan waxaa laga daawanaa 110 show ayaa laga daawanaa. Sidoo kale dhankaas iyo Chennai markaan fiirino filimkan 28 show ayaa laga daawanaa. Sidaa daraaddeeda, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Mahasundaram maalintiisa koowaad wuxuu keenay 2 karoor iyo bar ayuu keenay, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan qaabka ku bilaawday maalintiisa koowaad waa aad u liitaa. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa feestadan Dussehra oo maanta bilaabatay ilaa beritoole Jimcaha, sidoo kale dhankaas iyo maalin Sabtida Axadda inuu ganacsi fiican sameyn doono ayaa la rajayn doonaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan fiirin doonaa filimka lagu magacaabo Konda Polam, asna ganacsi uu sameynaya, maadaama filimkaas oo hogaamiyinka wiilka dhalinta yaraa lagu magacaabo Fishna. Waan ka xunnahay, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Konda Polam ganacsi aad u liita ayuu sameeyey. Ku dhawaad 6 maalmood ayuu tiyaatarada gudaha Hindi saareen. Sidoo kale inta badan tiyaatarada waa lagala wareeyay. Sidoo kale waxaa kala wareegeen Mahasundaram iyo filimka Most Eligible Bachelor. Sidaa daraaddeeda waan ka xunnahay, wiilkan dhalinta yar lagu magacaabo Vaishnav Tej filimkiisu waxay u badan tahay filim guuldareysan doona. Bal markaan aan fiirina filimkan ku dhawaad 6 maalmood tiyaatarada saaran muxuu soo xareeyay. Maalintiisa koowaad waa Jimcada oo tiyaatarada la saaray Jimcihii hore aan kasoo gudubnay, wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 1.62 karoor. Sidoo kale maalintiisa labaad hoos dhac ayuu sameeyey 50%, wuxuu keenay 84 lakh ayuu keenay. Sidoo kale day three-giisa wuxuu keenay 73 lakh ayuu keenay. Maalintiisa afraad oo Isniin aheed wuxuu keenay 42 lakh. Sidoo kale Talaadada filimkan wuxuu keenay 32 lakh ayuu keenay. Sidoo kale Arbacada filimkan wuxuu keenay 22 lakh ayuu keenay. Wadarta guud filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 4.25 karoor. Waa ka xunnaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Konda Polam filim guuleysan doona uma eka, waxaa yeelay box office inuu ku fashilmi doono ayay u badan tahay. Sidoo kale wiilkan Vaishnav Tej sanadkan ayuu soo galay dhankaas iyo fanka Hindiya. Sidoo kale wuxuu kusoo canbixay filimkii Uppena oo blockbuster taariikh u noqday, laakiin markan filimkan oo la imaado Konda Polam fariintiisana aadaa loo dhaliilay. Sidoo kale waxay u badan tahay filimkan ganacsi ahaan inuu guuldareysan doono. Xitaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Konda Polam waa lagu yaray tiyaatarada laga daawanayo. Markaan fiirna Hyderabad filimkan waxaa laga daawanaya 270 show ayaa laga daawanaya. Sidoo kale Bangalore filimkan waxaa laga daawanaya 110 show ayaa laga daawanaya. Sidoo kale gobolka Vizag waxaa laga daawanaya 60 tiyaatar ayaa laga daawanaya, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, maalin maalinta ka dambeysa in tiyaatar lagu yareynayo, maxaa yeelay filimkan wuxuu noqday dooqa saddexaad ayuu noqday, maadaama meesha aflaamo waaweyn ay imaadeen sida filimka lagu magacaabo Mahasundaram ay hogaaminayaan Sharwanand iyo ninka lagu magacaabo Sadaad. Sidoo kale maanta waxaa soo bixi filimkii Most Eligible Bachelor. Sidaa daraaddeeda filimkan Konda Polam inuu tiyaatarada sii saarnaan doono uma badnaan doono. Sidaa daraaddeeda waan sugi doonaa ganacsigiisa lasoo markii lasoo daawaco. Daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Hatya The Brothers. Filimkan wuxuu soo baxay 15-ka Oktoobar 2004. Hogaamiyaasha filimkan waa Akshay Kumar. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo Kader Kashmiri. Markaan fiirino filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 65 shilin kaliya ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan lacag gaaraysa 1.25 karoor ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisana filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 59 lakh ayuu soo xiray. Natiijahana filimkan lagu magacaabo Hatya wuxuu noqday disaster ayuu noqday, filim burburo ayuu noqday. Markaan fiirino filimkan waxaa ticket u goosatay, daawadayaasha qiimaha badan, 2,093,000 oo qof ayaa ticket u goosatay. Sidaa daraaddeed Akshay Kumar filimkiisa wuxuu noqday filim burburo ayuu noqday. Asxaabta qiimaha badan, barnaamijkan qaybta koowaad halkaas inoo ogaya. Sidoo kale qodobada kale barnaamijkeena xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Inta badan waxaan focuska saarayna aflaamta tiyaatarada saaran. Sidaa daraaddeeda, asxaabta qiimaha badan, hadday tahay markii kugu hore channelka soo booqanayso, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like inoo saar, aragtidaada comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada nala jooga, fadlan muuqaalkan share dhe si saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida, daawadayaasha qiimaha badan, ku kulmeyno, sidaas iyo ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.